Bayaanka culimada gobolka Togdheer ee xaaladda Buuhoodle iyo Qorlugud. Taariikhda maanta Jamaadul Uulaa 2deedii 1446, bisha afraad, 4ta bisha 11aad 2024ka waafaqsan. Qodobada bayaanka culimada.
Inaan lagu cayaarin oo aan lagu dheelin mustalaxaadka sharciga ah, oo aan dagaalada fitnada ku salaysan ee ujeeddooyinka kale ku salaysan, hadday doonaan ujeeddooyin siyaasadeed aanay ka marnayn, inaan loo isticmaalin istilaaxaadkii sharciga ahaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu jihaadayaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu shahiidayaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu cibaadaysanayaa.
Ama mid siyaasiya ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, labada dhinacba in Alle subxaanahu wa tacaala dadka dhallinyarada ah ee dabka lagu hurinayo inay Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan oo dadka Alla kala xakameeyo.
Qofka ku soo horora sharcigu wuxuu kuu sharciyeeyey inaad siiba say ka fududahay aad u daafacdo. Hadduu hadal kaaga tegayo aanad ficil samayn, hadduu dhirbaaxo kaaga tegayo aanad feedhin, hadduu feer kaaga tegayo aanad dhangad u isticmaalin, hadduu dhangad kaaga tegayo aanad wax ka weyn u isticmaalin, haddii xubin aad goyso uu kaaga joogsanayo aanad naftiisa goynin, xataa haddii aad ka carari karayso inay xaraam tahay in aad la dagaalantaa.
1, culimada gobolka Togdheer waxay ka xun yihiin colaadaha iyo dagaalada qabyaaladeed ee ka jira deegaanka u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad badan oo deris iyo walaalo ah. 2, culimmadu waxay ugu baaqayaan reeraha wadadega deegaanada colaaddu ka jirta ee Buuhoodle iyo Qorlugud nabad iyo walaalnimo. 3, culimmadu waxay caddaynayaan in dagaal kasta oo muslimiinta dhexdooda ka dhaca uu yahay dagaal fitno oo xaaraan ah oo lagu cadaab mudanayo, sida Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 4, culimmadu sidoo kale waxay caddaynayaan in ay dembi tahay oo aanay bannaanayn in dirirta iyo dagaalada qabyaaladeed lagaga qayb qaato naf, maal, talo iyo taageero intaba. 5, culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guud ahaan waxgaradka, ganacsatada, haldoorka bulshada iyo madax dhaqameedka labada dhinacba inay gutaan kaalinta kaga aadan nabadaynta dadka walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Buuhoodle iyo Qorlugud. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta culimada gobolka Togdheer bayaankan iyo baaqan ay soo jeedinayaan waxay kaga jawaabayaan mas-uuliyaddii iyo xilkii Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray colaadaha socda ee welibana ugu dambeysay Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda, in kelmadda sharciga diintu ay ka qabto dadka in loo caddeeyo, la tilmaamo dhiigga halkaa ku daadanaya inuu xaaraan yahay, ay waajib tahay in laga waantoobo, laga shaqeeyo sidii waxa weeye nabad loogu soo dabaali lahaa. Dadka Ilaahay hoggaanka u dhiibay, ama mid siyaasiya ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, labada dhinacba in Alle subxaanahu wa tacaala dadka dhallinyarada ah ee dabka lagu hurinayo inay Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan oo dadka Alla kala xakameeyo. Qolo waliba deegaankoodii bay joogaan inay ku ekaadaan oo dhiigga muslimiintaee daadanaya oo dunuubta ugu waaweyn marka laga yimaado gaalnimo, dunuubta ugu waaweyn ka mida in si deg dega loo joojiyo. Dadka welibana isdilaya waa dad xidid iyo xigaala oo marna isu saaraya kitaab wanaagsan, wanaagga iyo xididnimada iyo waxa ka dhexeeya ay waxa weeye isula soo baxayaan, marna waxa weeye colaadaha la hurinayo. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa dadka hurinaya colaadda, baramagaandhaha samaynaya, nacabka iyo nacaybka dadka qulubtooda isu gelinaya, ama social media ha ka wadaan ama fagaarayaasha kala duwan ha ka wadaan, dadka noocaasa in Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Inteenna kale badan ee qulubtooda wanaaggu uu ku jiro iyaguna inay hadlaan oo dadkani waxay isu yihiin ay muujiyaan, nabadda qiimaheeda muujiyaan, dadka ay isu soo dhoweeyaan oo kelmadda wanaagsan la maqlo ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh Colaadda inuu nabadgelyo inoogu bedelo, fitnadana Alle subxaanahu wa tacaala inaga damiyo, waajibkaana mid kastoo kelmadayadaasi ay gaadho inuu kaalintiisa qaato.
Intaa la akhriyey waan taageersanahay bayaankaa la jeediyey iyo culimmada iga horreysay hadalkay jeediyeen. Waxaan kaloo uun sii raacinayaa waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaa qariina. Shaydaan in raaciyo oo arkayna halkaynu marayno, dunuubtuna way kala waaweyn tahay. Dee waxaan u malaynayaa dunuubtii waaweyneyd uun gaalnimo baa inoo hadhay, dhiiggii baa ugu sarreeyey oo la daadi la xalaashay. Waxaa la akhriyaya, waxaa Sheekhu Mustafa akhriyaya ka mid ahoo in xataa taxriif diintii, aayaadkii iyo nusuustii iyo fiqigii la bedelayo oo qof waliba hawadiisii uu raacinayo, siduu doono u awilanayo, halkii reer bani ahlilkitaab yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi inaynu marayno. War shaydaan inagu rid godkiisiiye, godkii hadda dilkee iyo dhiigdaadintii baynu maraynaayo, qof muslimoo la dilay baaba lagu tumanayaayoo la gubayaaye. Bal aan isilaalino oo inta inoo hadhay dunuubtii waxaan u malaynaya gaalnimo baaba hadhay, Ilaahay naga badbaadiyo gaalnimadeena waji hareeraheeda waa la taagtaagan yahay, Allahayna ilaaliyo.
Nuxurka culimmadu ay u qabteen shirkan jaraa'id wuxuu ku urursan yahay qodobada bayaanka la akhriyey. Waxaa runtii u baahan in lagu daro ama aan ku dari lahayn arrintaa iyada ah, dad badan oo laga yaabo inay ujeeddooyin kala duwan leeyihiin ayaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin. Dadka waxaan u soo jeedinaa Ilaahay ka cabsan tabaaraka wa tacaala. Waxyaabahaan soo jeedinayna waxaa ka mid ah inaan lagu cayaarin oo aan lagu dheelin mustalaxaadka sharciga ah, oo aan dagaalada fitnada ku salaysan ee ujeeddooyinka kale ku salaysan, hadday doonaan ujeeddooyin siyaasadeed aanay ka marnayn, inaan loo isticmaalin istilaaxaadkii sharciga ahaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu jihaadayaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu shahiidayaa, sida iyadoo la yidhaahdo waa lagu cibaadaysanayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dhacdo in badan in lagu bannaysto ee weliba dadka laga yaabo in aqoon wuxuun lagu tuhmayo ay ku bannaystaan, in la yidhaahdo waa isdifaacinaa ama dafcu saa'il wixii la odhan jiray laysku dayo in meel looga baadho. Waxaan leenahay arrintaasi sax ma aha. Qofka saa'ilka iyo horarka haddii uu sharcigu yaha layska dhiciyo, sharcigu wuxuu u dejiyey istilaaxa, wuxuu u dejiyey dawaabid iyo shuruud iyo qawaacid iyo quyuud buu u sameeyey. Way adag tahay ama ma dhici karto in la dabaqo qawaacidda iyo quyuudda iyo dawaabida uu sharcigu u sameeyey dafcu saa'ilka. Saas awgeed ayaa sharcigu dawaabidda uu sameeyey waxaa ka mid ah qofku haddii uu kaaga tegayo hadal inaanad wax kale u dhaafin. Wayudfacu asaa'ilu bilakhafi faalakhaf. Qofka ku soo horora sharcigu wuxuu kuu sharciyeeyey inaad siiba say ka fududahay aad u daafacdo. Hadduu hadal kaaga tegayo aanad ficil samayn, hadduu dhirbaaxo kaaga tegayo aanad feedhin, hadduu feer kaaga tegayo aanad dhangad u isticmaalin, hadduu dhangad kaaga tegayo aanad wax ka weyn u isticmaalin, haddii xubin aad goyso uu kaaga joogsanayo aanad naftiisa goynin, xataa haddii aad ka carari karayso inay xaraam tahay in aad la dagaalantaa. Fain amkana harabun falmadhabu wujuubuhu wa taxriimu qitaal. Dawaabidda sharcigu uu sameeye dafxusaalka kuwaa weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, in badan ayaa lagu galay waxyaabo aan sax ahayn ama dagaallo sokeeye iyo fitno ku salaysan lagu galay. Waa shahiid iyo waa mujaahid iyo waa jihaad iyo waxbaanu iska celinaynaa iyo waxbaanu iska dhicinaynaa. Waxaasoo dhan wax Ilaahay hortiisa aad ku badbaadaysa ma aha. Ilaahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Mustalaxaadka sharciga ah haddii lagu ciyaaro waxay noqonaysaa taxriifu lkalimi can mawaadicihi ayay noqonaysaa. Waxaan arrintaa aad ugu adkeynaya weliba dadka laga yaaba inay aqoon diineed wuxuun ka leeyihiin. Qodobka xiga ee aan ku daraya waxa weeye, qofka muslimka ahi xurmo weyn buu leeyahay. Hadduu nool yahayna xurmo iyo karaamo iyo sharaf baa Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Haddii uu dhintayna xurmo iyo karaamo iyo sharaf ayuu leeyahay. Waxyaabaha lagu sheegayo dafcu saa'il la rabo in loo daliishado, waynu aragnay waxyaabaha ka dhacaya qof meyda oo dhintay Oo muslima oo la isku dul sawirayo oo la leeyahay waan ku cibaadaystay oo la leeyahay markaa hadda kaalay oo eega, waxyaabahaasi wax caqliga ku saxa maaha oo sharciga ku saxa maaha oo fitrada iyo dhaqanka wanaagsan aynu leenahay sax ku ah maaha. Marka Ilaahay ha laga baqo, ha laga waantoobo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu sheegaynaa waxyaabaha ka soconaya Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda inaanay meel laba ka soo gelaynin shareecada Islaamka wax ku bannaan. Qofkii isku daya inuu u qiil sameeyana uu yahay qof raba inuu diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala leexiyo.
Qodobada ay culimmadu isla garteen ee ay soo saareen waxaan ku darayaa anigu in asbaabta keenaysa in laga wada hadlo, in laga wada hadlo asbaabta keenaysa, waayo qofku hadduu maaragta maxay tahay haddii la wada hadli waayo colaadda ayaa si sahla iskaga maaragta maxay tahay bilaabmaysa. Marka meesha waxaana ay ka imaanayaan ee cudurkani uu ka soo waa in daawadeedii waa in la raadiyo, dariiqa lagu raadinayaana waa inuu noqdo maxay tahay wada hadal iyo in iyo maaragta maxay tahay isafgarad. Anigu intaasaan maaragta maxay tahay ku dari lahaa.
Bayaanka culimada gobolka Togdheer ee xaaladda Buuhoodle iyo Qorilugud. Taariikhda maanta Jamaadul Uulaa 2deedii 1446, bisha afraad 4ta bisha 11aad 2024ka waafaqsan. Qodobada bayaanka culimada.